Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii toddobaadka iyo faaqdaada adduunka. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan ku haynaa qodobo kala duwan, waxaana ka mid ah Imaaraadka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay si kafool kafool ah ay isugu dhacaan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa Maraykanka wejigabax kaga baxay golaha ammaanka iyo Iiraan oo ogolaatay baadhista warshadaheeda dhaliya quwadda tamarta. Geesta kale barnaamijkana waxaa ku maqli doontaan dalka Senegal oo codsaday in laga fogeeyo xaddi ka mid a kimikalkii ka dhex qarxay dekadda Bayruut. Balse dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka barnaamijkeenna u horreeye. Waxaa dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta dhexdooda ka bilaabmay jawi siyaasadeed oo kacsan tan iyo wakhtigii uu heshiiskii diblomaasiyadeed, ganacsi iyo dalxiis uu dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta horraantii bishii 8aad ee Ogost ee sanadkan. Jawigaasi cakran ee labada dhinaca u curtay ayaa waxaa durba ka dhashay isku dhacyo xagga badda ku dhex maray labada waddan, kadib markay ciidamada Iiraan dabayaaqadii toddobaadkii ku qabsadeen doon laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo baxaaridii la socotayba. Qabashada doonta ay Iiraaniyiintu qabsadeen waxay jawaab celin u ahayd laba nin oo ka mid ahaa kalluumaysta reer Iiraan ah oo Imaaraadku ku toogteen badda gacanka Hormos, kadib markay kalluumaysatada reer Iiraan ay diideen digniino ay siiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Imaaraadku oo ahaa kana dib uga laabteen xuduudaha baddooda. Hase yeeshee markay kalluumaysatadii doonta waday ay dhagaha ka furaysteen digniinihii ay markaasi farayeen, ay rasaas ay ku fureen ciidamada Imaaraadku doonyihii, taasi oo ay ku dhinteen laba ka mid ahaa kalluumaysatada reer Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Imaaraadka Carabtu ay rasaas ay ku fureen Isniintii toddobaadkii hore kalluumaysata reer Iiraan ah, taasoo ay wasaaraddu ay sheegtay in ay ku dhinteen rasaastii laba ka mid a kalluumaysatada doonta saarnaa. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in ciidamada ilaalada xeebaha ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay iyana ay qabteen dalka Imaaraadka Carabta doon sharci darro ah oo markaasi u soo gashay biyaha xuduudooda, baxaaridii saarnaydna ay dhammaantoodba gacanta ay ku dhigeen una taxaabeen xabsiga. Dhinaca Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee rasmiga ee Imaaraadka oo iyana sheegtay in 8 doonyood oo ah kuwa kalluumaysatada ay ku soo xadgudbeen xuduudahooda xagga biyaha badda. Waxaa kaloo wakaaladda wararku ay sheegtay in ciidamada ilaaluhu ay digniin ay siiyeen doonyahaasi, balse sida ay sheegtay wakaaladda wararku in markii ay ka dhaga adeegeen kalluumaysatada Iiraaniyiinta digniintii la siiyeyna, ay rasaasta ay ku fureen ciidamadoodii, sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah ee dhinaca baduhu. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada waddan ayaa mid walba warqad saman ah oo u yeedhis ah ay gacanta ay ka geliyeen u qaybsanaha howlaha safaaradaha ee u kala fadhiya magaalooyinka Abu Dhabi iyo Tehraan, iyada oo wasaarad walba dhinaceeda ay uga dalbanayso in qorshayaasha inuu qaybsamaha howlaha safaaraddaasi ee dalka kale ay jawaab cad laga siiyo wixii dhacay. Sidoo kalena wasaarad kasta ay gacanta ay ka geliso qoraal rasmi ah oo ay ku caddeynayaan sida ay uga xun yihiin xadgudubyada ay ka tirsanayaan. Waxaa Imaaraadka Carabtu ay qirteen isla toddobaadkii hore dil laba kalluumaysato oo reer Iiraana, iyagoo islamarkaana cudurdaar ka bixiyey dilka labada nin ee kalluumaysatada ahaa ay geysteen ciidamadoodu. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxa ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin bixinta magdhowga labadaasi nin oo ay qirteen in ay u dhinteen sababo la xidhiidha doonyihii ku soo xadgudbay xuduudda biyahooda, taasi oo ay sheegeen in ay ka dhalatay digniinihii ay ciidamadoodu ay siiyeen oo ay ka dhaga adeegeen kalluumaysatada addoonyaha watay. Iiraan iyo Imaaraadka ayaa ka dhexeeya xidhiidha dhinaca dhaqaalaha ah.
Geesta kalena waxaa ku sugan oo ka shaqaysta dalka Iiraan dad badan oo ka soo jeeda dhinaca waddanka Iiraan. Hase haatee, waxa uu cilaaqaadkii u dhexeeyey labada dal uu madmadow uu soo kala dhex galay kadib markii madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani uu si adag u cambaareeyey heshiiska ay dhowaan Imaaraadku ay la galeen dalka Iiraan, kaasi oo ay ku tilmaameen madaxweyne Ruuxaani inuu khalad weyn oo aan la aqbali karayn, isagoo dhanka kalena digniin ahaan ay markaasi dalka Imaaraadka Carabtu u banaynin Israa'iil dariiqa ay u soo maraan gobolka oo aan markaasi laysla wada ogeyn ujeedadiisa. Geesta kalena, dalka Imaaraadka Carabta oo jawaab ka bixinaya hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid handadaad cada oo ku ah amniga waddanka, isla markaana dab ka dhaxuurin kara guud ahaanba gobolka. Sidaa awgeedna waxay arrintaa daraaddeed warqad yeedhis ay u direen u qaybsanaha howlaha safaaradda Iiraan ee Abu Dhabi si wax looga weydiiye hanjabaadaha ka soo yeedhay madaxweyne Ruuxaani. Sidoo kalena gacanta ay ka geliyeen u qaybsanaha warqad rasmi ah oo muujinaysa sida ay uga xun yihiin in ay jawaab cad laga siiyo hadalladii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeedhay madaxweyne Ruuxaani. Dalka Imaaraadka Carabta waxa uu hoos ugu dhigay xidhiirka uu la lahaa dalka Iiraan sanadkii 2016-kii, wakhtigaas oo Imaaraadku oo ay isbahaysi ay la yeesheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan khatarta ka soo food yeelatay dalka Iiraan oo ay gacanta ay ku dhigeen kooxaha Xuutiyiinta ah oo ay Iiraan ay siiso taageerooyin isugu jira hub, taageero ciidan iyo dhaqaalaba, si ay markaasi ugu lug yeeshaan marinbiyoodka Baabulmandab oo ku yaala gacanka Cadmeed. Weli dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaanu dhex mushaaxina qodobadiisa kala duwan ee markana aynu soo qaadanno. Dekadda ku taalla caasimadda waddanka Senegal ee Dhakaar ayaa maamulkeeda hadda codsaday in laga fogeeyo 2700 oo tan oo ah kiimikada loo yaqaano ammonium nitrate oo ku kaydsan maqaasiin dheega ku haya dekadaasi, kaasi oo dhinaca xaddiga iyo noocaba lamida 4-tii Ogost sanadkii 2020 kii ka qarxay dekadda magaala madaxda dalkaasi Lubnaan ee Beyruud ee geystay khasaaraha ballaadhan ee nafya maalka isugu jira. Waxa uu sheegay agaasimaha dekedda Dakar ee dalka Senegal in aan la garanayn mulkiilihii kiimikada lahaa, sida uu sheegay ku soo rogay maqaasiinka ku dhegan xayndaabka dekedda, balse waxaa daboolka uu ka qaaday in kiimikada ammonium nitrate uu u socday dalka Mali oo galbeedka Afrika. Waxaana uu sheegay agaasimuhu in hadda ay ka wada hadleen wasaaradda deegaanka ee waddanka Senegal sidii wax looga qaban lahaa loogana fogeyn lahaa jiidaha deegaanada ah iyo dhulka kale ee duurjoogtu ay ku dhaqan tahay, inkasta oo aanu agaasimuhu aanu sheegin muddada uu kimikalkani uu ku keydsanaanayo maqaasiinkaasi. Sida muuqata, agaasimaha dekadda Dhakaar ee waddanka Senegal waxa uu ku baraarugay keliya markuu arkay masiibadii uu keenay qaraxii bishii Ogost ee sanadkan 2020, kimikalkii muddada 6da sanno ahaa ku keydsanaa maqaasiin ka mid a kuwa dekadda Bayruut ee ay ku dhinteen dad ka badan 150 qof, kuna dhaawacmeen tiro gaadhaysa ilaa iyo 6000 oo qof, islamarkaana ay ku hoybeeleen kuna barakaceen in ku dhow 300,000 oo qof. Khubarada kimikalkaasi loo yaqaano ammonium nitrate ayaa waxa ay sheegeen in qaraxii Bayruut uu ka dhashay kimikalkaasi hurdadana ka toosiya dalal badan oo dunida ka mid ah sida waddanka Senegal, iyaga oo sheegay inuu si cad uu u tusay khatarta ka iman karta hadda si feejignaan gaar ah looga yeesho oo markaasi loola socdo waxna looga qabto inta ay goori goor tahay. Agaasimaha dekadda Dhakaar ee waddanka Senegal oo ka mid a madaxda koowaad ee uu qaraxii Bayruut jiifka ka kiciyey ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay koox wariyaal ah geeyey goobta kimikalka ammonium nitrate ay ku kaydsan tahay si ay indhahooda ay ugu soo arkaan ilaa iyo heerka uu gaadhsiisan yahay taxadirka ay samaynayaan, isaga oo u sheegay wariyaasha in iyaga oo tix raacaya sida ay sheegeen khubradan oo ah si wacan loo ilaaliyo goobta kaydka lagu sugi karo ammaanka kimikalkaasi ay iyana raaceen dariiqadaasi.
Darsigii laga qaatay qaraxii ka dhacay dekadda Bayruut ee khasaaraha badan geystay kaydka Lubnaan ayaa tan iyo intii uu kimikalka xaddiga ah ee la nooca ah kii Lubnaan uu weli uu ku kaydsan yahay maqaasiinka dheega ku haya dekadda Dhakaar uu walwal iyo walaac weyne uu ku haya dadka reer Senegal, gaar ahaana dadka degan aagaarka amase tiidda dekadda oo ah meelaha ugu dadka badan waddankaasi Senegal. Dhegeystayaal, weli barnaamijkeena qodobadiisa kala duwan ayaynu ku guda jirnay. Markana aynu soo qaadanno waddanka Maraykanka oo wejigabaxa markaasi ka muujiya golaha ammaanka iyo Iran oo oggolaaday baadhista warshadaheeda dhaliya quwadda tamarta. Iran oo hore garabka ugu dhufatay kormeerayaasha hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta iyo soo saarista hubka nucliyerka ayaa waxaa tan iyo intii uu madaxweyne Trump uu iskaga baxay heshiiskii nucliyerka ee sanadkii 2015-kii waxa ay la galeen dalalka Iran, dalalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxaa iminka oggolaaday in hay-addaasi ay soo kormeeraan goobaha ay ku yaalaan warshadaha dhalin kara quwadda nucliyerka ee ay hore ay u diideen in ay soo kormeeraan. Ogolaanshaha Iran iyo kormeerayaasha ka socda hay-adda ilaalinta soo saarista hubka nucliyerka ayaa waxaa sabab u ah ogolaanshahaasi kadib markii ay ka codsanayeen in la cusboonaysiiyo cunaqabataynta dhinaca hubka oo muddo hore markaasi loo cayimay ay haatan gebagaba ay ku dhowdahay, si xayiraadaasi aanay u noqoto mid sii jirta marka ta hore wakhtigeedii dhammaado. Mooshinkii Maraykanku uu hor keenay golaha ammaanka ee ku saabsanaa in la cusboonaysiiyo laguna sii hayo cunaqabataynta hubka marka ay Iiraan dhammaysato wakhtigeedii hore loogu cayimay, sidaa awgeed waxa ay goluhu ay codgeliyeen mooshinka cusboonaysiinta cunaqabataynta Iran ee Maraykanku hor keenay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codaynta mooshinka ka dhanka ah waddanka Iran ee uu waday Maraykanku ayaa waxaa natiijada codayntaasi muujisay heerka ay dunida ay ka marayso siyaasadda maamulka madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markii uu ka helay codadka xubnaha golaha ammaanka oo tiradoodu ay tahay 15, laba cod oo keliya oo markaasi 15-kii laba laga siiyey, ka kalena ahaa dalka Dominica, labana ay aamuseen, 11 xubnoodna oo kalena ay ka codeeyeen, halkaasi oo uu ka qaaday Maraykanku wejigabax fadhigii golaha ammaanka ay ugu codeeyeen mooshinkii uu watay ee ka dhanka ahaa dalka Iran. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana inoo farsameeyey Sacad Axmed Caydi. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.